Adiga markii halkan safiirka lagaaga dhigay toddobaatameyadii, waxaa jirtay in saraakiil sirdoona oo Etoobiyaan oo soo baxsatay inaad halkan ku martigelin jirtay. See xiriirkaa ku dhashay?
Ninkii aan dhoofinay soo maha?
Inaad Etoobiya ka soo saarataan saraakiil iyo mukhaabaraad iyo la shaqeeya dowladda Soomaaliya oo baxsada.
Waxa weeye exactly.
Seed ugu martigelisay Nairobi?
Aad iyo aad. Cabdinuurow, safiir culus baa inoo jooga Addis Ababa, waa Cabdiraxmaan Tuur, dee aad u caqli badan. Marka shirka oo iyaga u tagno, wiliqwiliq nin la odhan jiray baa jiray oo kostar u ahaa abgalaha, gurigiisu kula shiri jiray. Waxa u imada dargii, wasiiradii buu kula shiraya. Xiriir buu ahaa culus buu lalahaa. Waxyaabaha iga yaabaysa waxaa ka mid ah in Mengistu ogolaaday inuu Cabdiraxmaan Tuur noqdo Arsaba guddoomiyihii SNMta. Mengistu og Cabdiraxmaan Tuur wuxuu sameeyey iyo saraakiisha la dhoofin jiray adeeg, inuu ogolaaday SNM inuu guddoomiye u noqdo, halka odhan lahaa kan ma yeelayno, ogolaaday. Waa SNMta isaga faa'iida ugu jirta in dowladda Maxamed Siyaad Barre culays fuulo. Marka Cabdiraxmaan Tuur uu iska aqbalay markii Siilaanyo ku wareejiyey. Wasiiro, jaraallo qaar derga ku jira baa soo baxsan jiray oo marka halka yimaadana Xamar u diri jirno, oo dukaanka aan ka furnay Mooyaale baa soo kaxayn jiray oo loo keeni jiray.
Dukaan ganacsi ah?
Dukaan ganacsiyo, qolo dukaan aan buuxinay baan Mooyaale ka furnay. Waxaan bandhignay saddex nin oo Eritriyiin oo qaxooti ku jooga baan u dhibnay dukaankii. Waxaan ku dukaanka ku shaqaysta, waxaan idinka rabnaa dadka idin yimaada ee madaxda ah way soo lugeen Arsaba, way ka soo lugeen buurahay soo mareen, way dhibaataysan yihiin, ilaa 4 cisho ku haysaan oo ay nastaan, daru iibisaan, 4 cisho ka bacdina ii keentaan. Guri safe house ka furay madaxtooyada agti ee halkan State House agtiisa baa la dejin jiray. Niman madaxooda lug Arsaba kaga soo baxay oo guulwadayaal baa meeliba jooga sidii dowladdii Maxamed Saabir waa lee keeni jiray. Waxaanu soo jiray dhibaata bas baan sii jirnay. Airportka dambe waxa odhanaya xaguu ka soo galay moogta. Anaa VIP ga u raaci jiray. VIP waad la fadhido, cidi weydiini mayso. Ninka xaguu ka soo galay siday la fadhiya baa diyaaradda loo yeedhaa. Marka hubsay silaankii koreen baan ka soo noqda. Rag madax oo aad yaabayso baa markaa xaggeena u kacay oo qaadowladii la shaqeeyeen, qaadiradii la shaqeeyeen. Dowladda waxay noo dhistay markaa haddii khilaafaadkii aan la galeen, dagaalkaasi aanu dhaceen. Dagaalkaas wuxuu keenay Maraykankaana khiyaameeyey Maxamed Siyaad Barre.
Marka dadka soo fakanayay ma saraakiil hoosey ahaayeen?
Ba kulli
Rag sare ahaayeen?
Rag sare ahaayeen.
Yaa ugu
Jaraallo kulligood, barasaabo, wasiiro.
Qofka ugu jagada sarreeyuu ahaa?
Wasiirka, jaraalada ilaa shan bay ahaayeen. Wasiirada waxaa ugu sarreeyey kaa difaaca, kii gaadiidkuu soo baxay, mid dalxiiska, ilaa shan wasiiro culus oo aad buu dee ciddii ka baqdaa Mengistaba way soo carari jireen, waayo dee isagaaba dilayaba. Mengistana wuu ogaa in xagga madaxdii markay ka cararaan Saba inay xaggan Soomaaliya u leexanayaan, laakiin wuxuu ku xisaabtamayey SNM inta Maxamed Siyaad Barre ay Ku kacsan yihiin. USC na waatay ku soo biirtay oo waa kii Caydiid yimi. Itoobiyaanku way diideen inay Caydiid la kulmaan. Waxay yidhahdeen Cabdilaahi Yuusuf baan ku khasaarnay, ma rabno nin kale oo koonfura, waxaan siinaynaa ma jirto. Hubkii SNM buu dhisiiyey Caydiid si waddadaa Gaalkacyo loo xidho ee saadku soo marayo.
Waxaad nooga sheekaysaa sida adiga iyo Cabdiraxmaan Tuur aad uga wada shaqayseen in dal dhan oo lagu dhow yahay in la isku dhufto dagaal wasiirkiisa difaaca looga soo saaray.
Ay horta waxa weeye, marka dowlad aad tahay ama aad safiir tahay, waa inaad xidhiir yeelataa, aad rag badan ku xidhnaato. Waxaana waa inaad ballan u qaadaa. Hada wasiirada waa garanaya markaa wax ka rabo. Waxaan jiray sir dowladaadu leedahay kaama rabo, haasha. Anaa mid dowladdeedu rabta igama rabtid. Hawshaasaan raba inaad ii qabatid. Warqaddaa ku qoro waxaad doonaysid. Hade gorgortan ma leh, qoro hawshaana ii qabo. Hawlahaanu ka qaban jirnay halkani Arsaba iyo qaarkood lama qori karo wallahi. Saraakiil dhanoo madaxoo la soo saarayo oo ciidan la socdo oo ilaalinayaan iyo aan la ogaanin, oo generaalkii 20 ciidan la socdo gurigiisa fadhiya, wasiirada 20 baa la socda, inaan la ogaanin. Waxay u baahatay dadku arka xooga ilaa dadka soo kaxaynaya, ilaa buuraha qaarkood ma yaqaaninba. Arsaba dad Cabdiraxmaan Xuseen dad ka soo kaxeeya Arsaba oo jidka buuraha soo maraya aana ciidan ba is arkin. Hadeeg haddii kale loobayaa badda. Hadeeg xitaa dadka u sahabinaya dhulka la marinayo ugu soo dari jiray. Nin wasiiro weligii Arsaba dhaafin dee ma garan karo dhulka. Ilaa sahabinta ragga soo kaxaynaya keenaya buu yaalay dukaanka waa taxanaa. Marka keenaan haddaan noqonaya kuwa kale soo kaxaynaya adeeg oo jidkaa soo marinaya oo markay ka shakiya jidkale soo maraya haddana oo rag haddii la qabto dee madaxa laga jaraya. Waxa weeye adeer, safiirnimadu waxay leedahay miisaankeeda marka lagu shaqaynayo. Dowladda aad tahay fandigina aad hayso, dadka wax ka doonaysana ay dantaada danta dowladdaada ku jirto. Waxaan xasuustaa consularkii safaaradda Addis Ababa oo 10 sano joogay oo expert ah. Hada jeer Kenya wax u soo bedeli jiray rag wasiir ahaan jiray, safiiro ka dhigi jiray. Bahtaa la odhan jiray. Consular baa 10 sano baa ila soo hadlay. Wuxuu waxaa doonaya inaan ku arko. Waa la ballamay. Waxaan ku yidhi Nairobi Hospital 7da fiidka ha inoo ahaato. 7da fiidka oo marka dadka bukaan socodka loo yimaado ee baabuurta baabta aan la kala garanay baabuurta cusbitaalka. 7dii gaarigi baan dhigtay, way soo agdhigtay, wuu soo koray. Wuxuu waa lay bedelay. Tigree baan ahay buu yidhi. Mengiste Tigreegina waa col. Ilaa afar nin Baa la keenay buu yidhi sirdoonka ah inay hubiya inaan diyaaradda isoo saaraan. Haddaan xaggaa tagana way xidhayaa, waa la dilayaa buu yidhi. Inaad badbaadisaa doonayaa buu yidhi. Wallaahi. Shan carruur leeyahay xaaskiisa. Waxaa ku idhi saa dambe waa xuskii Mangistaba ku dalka qabsaday Xeyle Silaasi eriyey 12-ka Sebtembar. Xuska tag baan idhi. Anna waan imanayaa baan safiir dilacaasi wax ka mid ah. Muddo saacada joog baan idhi. Saari airportka u tag baan idhi marka VIP-ga sii fadhiiso. Anigu saacad baan kaaga hadhaya baan idhi. Diyaaraddii baan u ballamiyey shalaytoo kale. Baasaboorooyinkii baan u sameeyey, baasboort baa carruurtiisii. VIP waxaa fadhiisanaya xafladdii way dhammaad, uu baxay, waa arkay inuu baxay. Xaaskii carruurtiida VIP ku sii fadhiisiyey. Markaa saacad ka bacdi baan ka daba tego, VIP baan tegey. Markaa isaga xaaska halkaas furay, aniga halkan baan fadhiya. Waxaa noo soo galay chief protocolkii Kenya la oran jiray Gadata. Waa dhaxay. Waxaa la mooday in la ogaaday. Uu salaamay. Ambassador, how are you? Xaggaa qabanaysa? Waxa bayna saaxiibkaya baa igna ka imanaya. Waa sugaya. Baatuu salaamay, kosar, how are you? Salaamay. Wuu gariirayso ninka bini'aadmiga isaga iyo xaaskiisa u baqaya carruurtiisa. Sidaas u gariiraya. Diyaaraddii Kampala baa lagu dhawaaqay. Xaashi Cabdalla u yaqaanaa Bahta markuu safiirka ahaa oo Uganda jooga. Diyaaraddii baa lagu dhawaaqay. Isagii waa kaxeeyey. Diyaaraddii baa saaray. Saddexdii Eritreeka ahaa kula jabhad bay ahaa jiray. Waanu yeer waxaa idhi dusha airportka dusheeda beriga dusheeda istaagi jiray, dusha istaaga. Isaga waxaa ku idhi haddiiba markaan kaa daba imaado gaadhigayga furaha kaga tegaya VIP-ga. Haddaad wax dareento gaarigaa kor gurigaygii tag. Markaa cidima geli karta gurigu. Wuxuu leeyahay immunity buu leeyahay. Guriga tag baani. Haddii wax dhacaanaysaa VIP baa tagay, gaariga fura u dhaafay, waa la fadhiistay. Diyaaradii markaa saaray baan Xaashi rigarayey, Xaashi Cabdalle. Waxaa ku yidhi war macallimiinta isku waqti ahaydeen sheekh mid baa kugu soo socda. Waa kuma? Wuxuu yahay sheegay ilaa aan Entebbe tago. Taloba hebel baa, talow Cabdisalaam baa, waxbuu sheeg sheegay. Waad arki baan idhi. Wuxuu yidhi markii uu isa soo taagay Bahta baan wallaahi macallin kugu sheegi waa ka weyn. Waxaan ku idhi Bahta, kharash Soomaaliyeed baan jeebkayga maaha, waa dowladdaa leh, ummaddaa leh. Maxaa aad kharashka ay ku gelayaan ilaa diyaarada kaasoo bixina safiirka Kampala ilaa aad tegayso? Wuxuu ku socday Khartuum. Maxaa dowladdii haddii aad u celinaysa? Waan xasuustaa. Adeer, Itoobiyaanku xagga daljacaylka wuu ku jira, daljacaylkoodu wuu liiday. Wuxuu waxaa ku siinayaa warqadihii shirarkii xuduudaha aan la yeelan jirin Kenya iyo Itoobiya. Waxa kuwa waan helaaba, anaaba hela. Waxa kalaa kaa raba.
Taas baa kaa rabaa. Taa.
Adoo badbaadinayo haddana sirta dalkiisa rabaa inuu kaa qariyo.
Mid culus oo aan weliga raadinayay oo xitaa lacag asnaa ku bixiya aan weynay. Taasaa kaa rabaa baan. Uu ogolaaday. Wuxuu gabar adeer u ahay oo UN ku shaqaysa baa ku keeni doonta buu yidhi. Hadda waxay yidhi markaas baan Xaashi la hadlayaad gurigiisa joogto hore fasax haddaa waayo ku soo ceshanaya baan. Dee ayay keeni weydo warqadda aa kaa rabo waa ku soo ceshanaya. Sabxii dambe gabadh ina sida ii keenta heshiiskii oo dhan. Xaasha lala waxay ninkii fasax tignikale ka bixi, Khartuum buu tegey, Khartuum buu baan intii gurigula deganaaba qol buu siiyey. Adeer labadaa howladood, haa, labadaa beero Arsaba iyo Nairobi. Waxay labada safaarado ugu culus bay ahaayeen, ugu culus.
Weli waxaa igu jirta wasiirkii difaaca markii halkan aad keentay. Maxaad xog ka heshay?
Isaga?
Ha.
Markii wuxuu yidhi isagu waxaa tegayaa buu yidhi meesha lahaa Ciraaq. Mucaaradaa ku samaynayaa buu yidhi. Dhowr cishuu joogay. Warqaddii buu qoray. Uu leeyahay Bagista loo dhaaf, shacbiga Itoobiya u dhaaf. Waxaa nin aad u caqli badan oo experienced. Adeer, inta nin imika maanta xitaa madaxa Itoobiya wala kari maysi qaarkood madax Kenyada cajiib. Dowladda nus baanu xiriir xooga la lahay ilaa Moi, Arap Moi. Waxaa weeye safiirku marka uu miisaankeeda leeyahay, waxa qaranku rabana uu garanayo, ada tilmaamaha loo qoraa waxa qaranku rabo ila rabiso. Waa cajiib. Oo moojid safiirada maanta inay garanayaan qaranka maxaa u dara halkaa loogu qoray. Hadda maxaa u dara, maxaa u dara loogu qoray. Waxaa la kulmi jiray Raila Odinga aabihii oo mucaarid ah baa la kulmi jiray si qarsoodiya. Haddii ay ku ogaadaan dowladdu waxay daaqiligeeda waad faragelisa. Si gaara la kulmi jirnay, gacan baan ka geysan jirnay. Waxyaalashii dowladda aanad isku fiicnayn waana mucaaradada aad koolkoolisaa si ay u mashquuliyaan dowladda.